Maaraynta biyuhu waa nolosha dadka iyo dunyada Somaliland. Faallada waxaa wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh. Sideedaba biyuhu waxay ka mid yihiin kheyraadka dabiiciga ah ee eebbihiin ku manaystay bini'aadamka ku nool daafaha dunida, waxaanay noqdeen nolosha iyo neefta bini'aadamka iyo nooluhuba ay ku nool yihiin ee noloshooda ay ku xidhan tahay. Sidoo kale biyuhu waxay noqdeen awoodda ama xoogga laga dhaliyo korontada ama tamarta loo adeegsado horumarka dalalka dunida wakhtigan aynu joogno, islamarkaana laga helo awood laydh oo raqiis ah oo aada u wanaagsan. Sidoo kale biyuhu waxay sababaan dagaalada ama xasaradaha maanta ka taagan dunida, kuwaas oo laga cabsi qabay dagaallo waaweyn ay ku dhex maraan wadamada dunida qaarkood, kuwaasoo biyuhu ay gabaabsi ku yihiin. Bariga Dhexe waxaa ka jira dagaal ku saabsan boobka biyaha, iyadoo dalka Israa'iil ama waddanka Yuhuuddu uu maanta noqday waddanka wadamada Bariga Dhexe ay u daba fadhiistaan tiknolojiyadda biyaha iyo maarayntooda, waxaanay dalalka la dariska ah siisaa ama ka iibisaa biyaha iyadoo lagaga bedelanayo dhul iyo deegaano cusub. Dhinaca kale, tirada dadka ku nool dunida oo sii kordhaya ayaa sababaya in biyuhu yaraadaan, kuwaasoo khatar gelinaya nolosha bini'aadamka iyo xoolahaba. Waxaana inta badan dhacday in kaydadka biyaha, harooyinka iyo tugagu ay marmarka qaarkood noqdaan kuwo sii guraya ama qalalaya, halka marmarka qaarkoodna biyuhu ay sababaan aafooyin dabiici ah, iyagoo keena duufaano khatar gelisa nolosha dadka iyo dunyada ku nool meelaha ay biyahaasi ku jiraan. Sida lagu sheegay warbixin dhowaanta ay soo saartay hay-adda biyaha Somaliland, waxaa jira kaydad badan oo dhulka hoostiisa ah iyo biyaha roobka oo deegaanada qaar ku kala badan, balse aan loo sinayn maarayntooda iyo maamulkooda. Waxaa jira shirkado iyo hay-ado dawli ah oo ka shaqeeya biyaha dalka, iyadoo shirkadahaasi qaarkood ay ku guulaysteen maareynta biyaha, halka hay-adaha dawliga ah qaarkoodna ay weli u itaal la'yihiin in ay maareeyaan biyaha dhulka iyo kuwa roobka marka loo eego dhaqaalaha tiknolojiyadda biyaha ee dalkeena. Deegaanada bariga Somaliland oo lagu sheego dhul oomane u badan ayaa biyaha ku jira dhulka hoostiisa ku fillaan karaan dhulkaasi, halka meelaha qaarkoodna lagu sheego inaanay ku jirin biyo laga soo saari karaa dhulka hoostiisa. Waana dhibaatada ugu weyn ee maanta ay ka dhasheen abaaraha xoogga leh ee ka jira dalkeena iyo deegaanadeena bariga. Haddii aynu usoo noqonno dhinaca galbeedka, waxaa warbixintu ay sheegtay inay jiraan deegaano ay ku jiraan biyo aada u badan, balse aanay cidi ka faa'iidaysan sidii loo soo saari lahaa, meelaha qaarna ay biyaha dhulka hoostiisa ku jiraa ay sii yaraanayaan. Waxaanay arrimahaas yihiin kuwo u baahan in daraasado iyo aqoon lagu maareeyo si loo soo saaro biyaha dhulka hoostiisa ku kaydsan oo aynu dhammaantiin uga baxno biyo-la'aanta iyo abaaraha soo noqnoqonaya. Maamulka biyaha Somaliland oo maanta ku mashquulsay inay biyo u helaan deegaanada abaaruhu ay ka taagan yihiin ee beriga Somaliland iyo caasimadda Hargeysa oo kala badh in ka badan shacbiga degani aanay helin biyo ku filan, ayaa mustaqbalka looga fadhiyaa in ay xal isu dheeli tiran u helaan sidii biyo ku filan loogu heli lahaa caasimadda iyo guud ahaan dalkeena Somaliland. Ugu dambayntii, biyo la'aan iyo abaaro galaafta dad iyo dunyo laga bixi maayo haddii dowladda iyo shacbiga Somaliland aanay iska kaashan sidii loo soo saari lahaa biyo ku filan dadkeenna iyo dalkeenna iyo dunyadeennaba. Taasina waxay u baahan tahay in inagoo iskaashanayna ganacsatada, dadweynaha iyo xukuumadduba in la sameeyo daraasado iyo aqoon lagu baarayo biyaha dhulka hoostiisa ku jira si looga raysto haraadka ballaaran ee dalkeena iyo dunyadeena.